Markaan lahaa aniga iyo gabadha walaashii waa kala tagnay, waa saxnaa, laakiin niyahow dee qalad baa sameeyey. Qaladka aan sameeyey baa wuxuu ahaa yacni mid dee yacni markaas aan la filanayn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin ma dhacaysaa mar kale? No, mar kale ma dhacayso, mar kale ma dhacayso. Qaladku inuu soo laalaabtona ma qurux badna, in mar walba markii uu bini aadan yahay oo qaldamo, Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaldama oo haddana qaladkiisa qirta oo haddana qaldama oo qalad qofka. Marka walaalayaalow, aniga qof bini aadana baa ahay, waa qaldami karaa, waana ku saxan tihiin inaa isaxdaan. Anigu idima dhahayo yacni dad khaldan baa tihiin, waa saxan tihiin, waa iga saxan tihiin. Maadaama iga saxan tihiin, waxaan rabaa inaa idiin qiro inaa iga saxan tihiin. Waa iga saxan tihiin, haa, absolutely. Ana qof bini aadana baan ahay, qaladkaygana waa qirtay, qaladkaygana waa qirtay. Laakiin aniga hal baan rabaa inaa idin iraahdo. Middaan rabo inaa idin iraahdo baa waxay tahay, aniga qof bini aadana maadaama ahay aan qaldamay, waxaan rabaa qaladkayga inaan dib u saxdo, qaladkayga inaan dib u saxdo baan rabaa. Teeda kale waxaan idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, aniga shalay markaan lahaa aniga iyo gabadha walaashii waa kala tagnay, waa saxnaa, laakiin niyahow dee qalad baa sameeyey. Qaladka aan sameeyey baa wuxuu ahaa yacni mid dee yacni markaas aan la filanayn, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Laakiin ma dhacaysaa mar kale? No, mar kale ma dhacayso, mar kale ma dhacayso. Qaladku inuu soo laalaabtona ma qurux badna, in mar walba wixii ay soo noqnoqdaanna ma qurux badna. Waa in yacni qofka bini aadanka ah uu mararka qaar waddo kale uu maraa. Marka ani hadda waddo kale ayaa rabaa inaan maro. Qaladkaygana waa qaatay. Mana laga yaabo in waxyaabahaas yacni inaan mar kale dib ugu laabto marka. Wax walba intaasay igu ekaanaysaa, wax walba intaasay igu filaanaysaa. Hadda kadibna mana laga yaabo inaan waxyaabahaas aan dib ugu laabto ama waddadaas aan dib ugu laabto, ma rebi. Wax badan yacni waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay. Waa ogahay ima aaminaysaan, laakiin waa ku khasbantiin inay aamintaan. Maanta laga bilaabo waa laga yaabaa 100% inay aamintaan, sababtoo ah marmarka qaar waxaa jira qofku uu run sheegayo. Marmar waxaa jirta qofku uu run sheegayo, been ma sheegayo, waa iga dhab, dhab bay iga tahay, laakiin
Waxaan fahmi waayey, wiilkan ma qof caadi ahbaa mise waa nin ay is wax ka yihiin? Labada kilix aan ku wareeray markaan reactionka bixinayo waa ninkan ee gabadha uu qabi jiray Istaahil la yidhaahdo. Xag markii loo eego muuqaalka oo si fiican loo sii fiiriyo, waxaa loo malaynayaa inay yihiin laba qof oo caadi ah. Haddana markii lasii fiiriyo, waxaad ogaanaysaa ama kuu soo baxayo inay wax qaldi yihiin. Dadkan ma dadka waalan baa ku tirinaa? Ilan waalinadu waa xanuun Ilaahay keeno, Ilaahay ka caafi haddii ay xanuunsan yihiin. Maxaa si ka ah? Laakiin midda horta anigu waaba aaminsanahayba, laygama saari karo. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan, qof inaa iska dulanto ma wanaagsana. Laakiin Istaahil iyo Rashka anigu waa nacay wallaahi. Dulanka Ilaahay raalli kama ahan, dulanka wax wanaagsan ma ahan. Laakiin labadan qof anigu shakhsi ahaanteyda xitaa markaan reaction ka bixinayo waa dhibsadaa, anigoo og in muuqaalada aan lacag ka sameeyo. Sababto waa idiin sheegayaa, waxyaale waxaa jirto qofka bini-aadamka aan cuntumaynin. Hadda Istaahil gabadh la yidhaahdo tusaale, waxaa aragteen iyadoo isqaawinayso, iyadoo intay gacmaha banaysatay, diraca khafiifa soo xiratay, lugaha boodada banaysatay oo kareen marsanaysa aragteen. Ayadoo waxaa aragtay isbitaal joogto oo life ku jirto oo gadaal dambana ka qaawanta, waxba aan wadanin, wax kasto, iyadoo inta dhar ku dhegan xiratay niikinaysa aragteen. Ayadoo intay isqaawisay, intay gym tagtay, life soo gashaa. Waxaas dhan maxay u samaynaysaa? Views. Taas waa TikTok, lacag laguma helo viewskaas, laakiin YouTube lacag baa lagu helaa. Weli lacag badan badan ayaa laga sameeyaa dhaqaalaha YouTube-ka. Saasoo ay tahay, haddii ka warama dhaqamadaasi sidaas ah ee xitaa TikToka maba garanay, laakiin YouTube kale lala imaan karo. Waxaas ma ogola, waxay sameynaysa lama ogola. Xitaa gaaladii baa dhaqanka noocaas aan ogoleen. So marka views, wax kasta views buu noqday, noloshii baa views noqotay. Waa la isfurayaa, waa la isku laabanaya, waa la isfurayaa, sinidii baa views noqotay. Hadda xalay waxaa arkay game baa xalay adag baa jiray, Oo Spain iyo Portugal baa ciyaaraysay. I don't know, muuqaalka waqtigu soo gaari doono ma garanayay. It depends, waxay ku xiran tahay waqtiga ani chance ah ilaa ismarkaan aan edit garay. Laga yaabo inuu beri dambe kusoo gaaraba, in isla caawaas micnaha nasiibkaada iyo sidaa micnaha anigu chance u helay ku xiran tahay, ilaa shaqooyin badan baa qabtaa. Gamekii Ronaldo laga badiyey ee Spain ka badiyeen, gabar baa intay xalay live soo gashay, timaheedii bay xirtay, quruxdeedii bay nusqaamisay, oohin bay afka furatay, lugihii bay dhulka garaacday, wax kastay samaysay, saaxiibkii baa laga badiyey. Waxaa laga yaabaa gabadha ayada inuu nin u qabo, waxaa laga yaabaa gabadha ayada inay weli aysan guursanin. Ani waxaa aaminsanahay 100% ilaa anigabo xalay Portugaala taageerayay, ilaa aniga Ronaldo fans ah, wax saameyn iguma aysan yeelanin. Ninkii laga badiyey ee ciyaarihii saameyn kuma aysan, garoonku soo galo, iskari ilmeeyey, xoogaa uu iska ceelbaday, wuu iska tegey, wuu iska baxay. Timihiis isagu muusan xirin, wax dhibaato isagu isku geysma jirta, laakiin gabadhii Soomaaliyeed ee quruxda badneed timaheedii bay xirtay, quruxda banaankeed, madaxeedu qaamay banaankeed, muuqaaladeeda waa meel kasta la wareejinaya. Haye, waxaas dhan waxay u sameynaysa waxa waaye kii laga badiyey ba waxaa sameyninba ayad maxay sameynaysaa? Views, attention lagu baray Ronaldo saaxiibtiisa ahaa lagu baray, gabadhii Ronaldo timaha iska xirtata lagu baray. Laakiin maxaa kusoo cambaxa marka? Ilaa ani gabadhaas xalay ka hor ma arkin, maxay kusoo cambaxa? Waa wax history ku geli waaya. Qof kasta oo social media joogo oo caan noqday, qof kasta wuxuu kusoo cambaxay waa la garanayaa. Haddaa wax wanaag kusoo cambaxday, wanaag kusoo cambaxday, qof wanaagsan weliga ahaani. Haddaa xumaan kusoo caanbaxday, qof xuna ahaani weliga. Qof xumaantaas bay kudaba socotaa. Ilaa waxaan public baa ku samaysay, muuqaalada public bay yeelan. Haddaa adigu intaa qof wanaagsan noqoto, noloshaa isbedeshay, nolosha ku kala kacday, waxa waaye muuqaalada waa duwan, kaftaga kaa xiran, qof lama kaftami kartid. So marka waxaa idiin sheega waxa waaye kaftan iska xirna. Ninka Rashka la yidhaahdo 100 jeer ka badan buu ummadda Soomaaliya raaligelinaya. Ay way ficnaan lahayd inuu noqdo qof wanaagsan sida anagu rabno inuu noqdo, way wanaagsanaan lahayd. Xumaanta iyo zinada iyo fisqiga iyo darogada inuu iskaga fogaado way ficnaan lahayd, laakiin shaksi waxaa qaadanayo ma ahan Rashka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadeeyo waddada islamarkaana saxda ah. Waxaan leeyahay istaali isagu Ilaahay ka baqa. War waxaan viewskan uu dhammaanay. War dadka maanta nigu qusquslayay, dadkaas way la yaabahiin, dadku waxay ku yaab aad nila yaabahiinba. War dadkan miyay waal yihiin, miyay caadi yihiin? Anaa ku wareer. Aniga maalin kasta dhaqaalaha ka raadinayay ee lacag ka sameynayay baa ku yaa aad baa ola yaa runtii waxyaalaha things ee dadkan sameynayaan. Soo marka Ilaahay ka baqa oo dantiina garta oo ilmaha aad dhasheen ama kuwa mustaqbalka aad dhali doonaan u fikira. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabayna, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, anigoo Masriyaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.